Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex jiro ama saddex xanuun oo ay naga daweyso ama ay naga dabiibto gaajada bisha barakaysan ee Ramadaan, ama siyaamka qofku xilliga uu ku jiro juuca iyo gaajada uu dareemo, dawooyin ayna siiso oo saddexa. Xanuunadan inta badan dhakhaatiirta marka ay daweynayaan waxoogaa way ku khalkhalaan, qaar kalena waxaabay ka gaadhaa heer ay ka quustaan daaweyntooda. Xanuunka koowaad haddii aynu ku soo dhowaano waa slowness of thinking. Slowness of thinking waa dadka ay ku yaraato fikirka, islamarkaana mental condition iyo mental illnessku ay ku dhacaan. Waa xaaladda caafimaad ee dhinaca maskaxda. Xanuunkan waxay isshabahaan xanuun layahay dementia oo isaguna maskaxda haleela oo asaasiq bulsho ahaan aynu u naqaan. Qofka marka uu weynaado ee uu isku dhex daato ee markaa aanu si fiican u fakaraynin, si fiican aanu wax u xasuusanaynin, bal laakiin xanuunkani waabuu ka halis badan yahay oo qofku isagoo dhallinyara ayaa qofkii waxaa gebi ahaanba koobmaya ama yaraanaya inuu fakaro ama waxa hoos u dhacaya fikirkiisii. Waa xanuun dhinaca maskaxda. Arrintan haddaba dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan dawooyinka la siiyo. Dawooyin kaalmaatiya waa jiraan oo xanuunkan lagu daweeyaa, gaar ahaan dhinaca psychologyga marka laga hadlayo. Dawooyin qofka la siiyaa way jiraan oo kaalmaatiya, ama in medication caadiya loo bilaabo way jirtaa, laakiin lagama sal gaadho, almostina solutionka kama dambaysta ama last solution ma noqdo. Waxaa haddaba lagula taliyaa inuu gaajoodo. Inaku gaajadan xanuunadan dadka qaba waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu daweeyay waxaa ka mid a inay gaajoodaan. Sababta haddaba loo gaajaysiinayaa maxay tahy? Marka calooshu ay madhanto ee calooshu markaas ay faaruqa tahay, waxaa dhaca wax loo yaqaano chemical messengers, neurons iyo irritable hormone, in fariinsidayaasha ama dhambaalwadayaasha ay gaajadu kiciso iyo dareenqaadayaasha iyo hormoonada cartamaya waxa ay ku sababaan qofka in maskaxdu qanjidhada dheecaanada ay soo daynayso waxa markaas ay shaqadeedii qeybta fikirka inay si fiican u gutaan ayaa dhacda. Marka ay chemicalska iyo neuronska iyo hormoonada jidhku cartamayaan ee qofku gaajoonayo, maskaxdu waxay ka qayb qaadataa inay fakarto, gaar ahaan qofku inuu ahaado more productive, inuu wax soo saar badan yeesho ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa dhaca in la promote gareeyo new brain cell growth wax la yidhaahdo, in maskaxda cellskeeda ama nudayaasheedu inay koraan. Waa xilliga qofku gaajaysan yahay waxa koritaan bilaaba oo taabagala nudayaasha maskaxdeenna ku yaala inay si fiican u koraan ayaa la arkaa, ama promote baa lagu sameeyaa. Kuwaas sababaha aawadood ayaa dadka xanuunkan qaba fikirkoodu uu hoos u dhaco ee aan si fiican u fakerin ama fikirkaba iska waaya ama meel ku maqan ee dhoohan ee xilliga arrintani ay ku timaado. Mararka lasoo qaadanayo xanuunkan mental ahaan, dadka depressionku ku dhaco ama sadku ku dhaco ama sorrowgu ku yimaado ama waxaas ay ku yimaadaanba xanuunkan lagu arkaa. Dadka inta badan musiibatu dunya, musiibooyinka adduunka ka dhacaya ay ku yara yimaadaan ama ku asiiba ama face gareeya ayaa xaaladan lagu arkaa. Haddaba dadkaas inay xilliyada qaar gaajoodaan, ugu yaraan 8 saacadood iyo in ka badan inay gaajoodaan ayaa lagula taliyaa. Kadib taasina waxay ka dhalataa isbeddelka hormoon ee dhacaya iyo qanjidhada ama hormoonada la soo daynayo inay maskaxdii ay dardar keliyaan shaqadeeda. Maskaxduna xilliga ay marantay, calooshaadu xilliga ay marantay ama xilliga wax yari ay ku jiraan iyo marka ay buuxday fullka tahay, maskaxdu waxay aada u fakartaa xagga cilmiga caafimaad ahaan markaynu ka hadlayno calooshu marka ay marantay. Xanuunka labaad ee kale ee lagu daweeyey waxaa ka mida waa not empty bladder. Not empty bladder waxa weeyaan qofka in calooshiisu, kaadihaystiisu inay marantay. Waxaa jira dad marka ay suuliga galaan aanay kaadidu si fiican uga iman, ama markaa kaadidu ay si drop ah ay uga timaado. Dadkaasi ma qabaan xanuunada loo yaqaano UIT-ga ama infectionka iyo caabuqa ku dhaca kaadi mareenka ma qabaan. Ma qabaan kidney stone, ma qabaan. Ma qabaan bladder stone, ma qabaan.
Ma qabaan xanuunada kale ee lagu kala qaado gogosha, ma qabaan. Wax allaale iyo waxay qabaan ma jiraan dadkaasi. Keliya waxa ku sababay kaadihaystooda ayaa waxa khalkhal kaga jiraa dhinaca murqaha kaadihaysta oo qura ayaa si fiican aanu shaqaynayn. Kaadihaysta murqaheediyo keliya ayaa si wanaagsan u shaqaynayn, laakiin wax xanuun ay qabaan ma jirto. Haddaba dadkaa markay dhakhaatiirtu ay u diraan inay isbaadhaan ama ay yidhaahdaan isi soo baadha, wax xanuuna waa laga waayayaa. Mar haddii xanuun laga waayayo, dhakhaatiirtu aad bay ugu khalkhalaan, waxaanay ku dawakhaan xanuunada inta badan gogosha lagu kala qaado, kuwa UIT-ga la yidhaahdo, urinary retention waxa la yidhahda inay jiraan, inay markaa ay jiraan stones dhinaca keliyaha ama dhinaca markaa kaadi haysta. Waxyaabahaas aada looga baadha, waxaana ma laha. Haddaba qofku in ka badan 8 saacadood iyo wixii loo dhaafo haddii aanu cabbin biyo oo markaa kaadi badani aanay kaadihaystiisa kusoo dhicin, kaadihaystu iyada ayaa isi saxda. Muscleskuna waxa ay sameeyaan contraction rabaaniya ama natural contraction inay la yimaadaan oo si dabeeciya ayay isku saxaan oo ay isku retreating waxa la yidhahda ay iskugu sameeyaan ama ay isku recorrect ay iskugu abuuraan. Waxay sameeyaan inay kaadihaystu ay soo ururto, kaadihaystu inay nasato, kadibna inay hadhowto qofku marka uu biyaha cabo ee uu kaajo si fiican kaadidii ay uga timaado, murqihiina ay soo ururaan. Keliya kaadida qofka in biyaha laga yareeyo ayuunbaa lagu daweyn karaa arrintaana, maadaama wixii xanuun kale oo jira aanu ahayn. Xilliyada qaar qofka kaadidu inay ka wada iman weydo xanuuno kalaa sababa, laakiin xanuunadaas sababa mar haddii aanu qabin, keliya murqaha iyo kaadi haysta ayuu khalkhal ku yimi, oo ama habeenkiibaa biyihiisu badan yihin, ama fadhigiisaa badan, ama socodkiisaa yar, ama cabista biyihiisa ayaa waxay tahay xilligii habeenkii, xilligii jidhku circulationka sameynayey xilli aan ahayn buu biyaha cabayaa. Xanuunka saddexaad ee isaguna ay gaajada bisha barakaysan ee Ramadaan ay naga daweysaa waa digestive disorders. Marka ay khalkhal uu yimaado ama ay khalkhalaan dheefshiidka caloosheenna ama uurkuyida dheefshiidkeennu marka uu khalkhalo, ama daaco badan isku arag, ama waxaad isku aragtaa inaanu dheefshiidkaagi si fiican wax u ridqayn oo dibaradaadu ay badantay, ama waxaad isku aragtaa calooshiiba inaan waxba kaa imanaynin oo aanu suuligii gelaynin, ama waxaad isku aragtaa in markaas aanad gaajoonaynin. Haddii aad astaamaha iyo calaamadaha aad isku aragto, dheefshiidkii sidii lagu talagalay u shaqayn maayo. Waxaana inta badan ay ku dhacdaa dadka cuntada intay cunaan la seexda ama la fadhiista ee aan shaqaynin ama aan soconin. Sidoo kale dadka waaweynna way ku dhacdaa ee iyaguna markaa muddo age ahaan ama da-da factorka ageku uu ka qayb qaataa, dadkaana way ku timaadaa oo way ku dhacdaa. Haddaba intaasi tanna marka qofku uu ka badan 8 saacadood uu maalintii gaajaysnaado ama markaa iyo wax kasii badan uu gaajaysnaado, waxaa timaada in uu dheefshiidkiisii nasto, isla markaana dheefshiidkii inuu u baahdo cunto uu ridqo. Taasina waxay keentaa marka uu qofkii cuntadii uu bilaabo maalintii, habeenkii afurka wixii ka dambeeya cuntada aynu bilowno, inuu shaqadiisii intii wuxuu sameeyey resting iyo relaxing buu sameeyey. Intii aad soomanayd, maalintii aad soomanayd wuu kuu nastay, waktina wuu qaatay markaa uu ku nafiso. Hadhowto cuntada markaad cunto, si wacan buu dheefshiidkaasi cuntada u kala saarayaa. Iskuna arki maysid daacadii aad arki jirtay, gaajo la-aantii aad arki jirtay isku arki maysid, dibiradii isku arki maysid. Wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxaana u soo maalinta aad soo soomanayd ayaa ku daweysay iyo gaajadii markaa bisha barakaysan Rabada aad ka dhaxashay. Haddaba intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Saddexdaas faa'iido iyo in ka badan oo fara badanba way noo samaysaa. Muuqaalo kale insha Allah aynu kusoo qaadan doono. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.